Warqaddan waxay ka hadlaysaa in culummada laga siiyo kaalin ka madax bannaan garsoorka inay ka qaataan si cadaaladda loo gaaro. Warqaddaani waayahay, waxaa jira adduunka maanta waxaa loo socda taxkiimka waxa waaye in arrimaha khilaafaadka iyo nisaacaadka lagu dhammeeyo bannaanka, in lagu dhammeeyo weye, ayadoo maxkamadda la geynin. Marka laga reebo qadiyooyin qaar oo aan maxkamadaha looga maarmin, in qadiyooyinka intooda badan, qadiyooyinka madaniga, in bannaanka lagu dhammeeyo weye taxkiimku oo culummada dowr laga siiyo. Mushkilada marka warqaddaani waxa waaye ay ka hadlaysaa, waxaa jira qaanuun 74-tii, qaanuunka habka madaniga. Qaanuunkaas oo maxaa la qodobkiisa 317 ilaa 333 siinaya dadka inay arrimahooda ku dhammaysan karaan qaab taxkiim ama arbitrationka waxa la yidhaahdo. Marka warqaddu waxay waxyaabaha aan mulaaxadayna waxaa ka mid ah inay tahay qaanuunkaas inuu yahay qaanuun qadiima, wamaca dalika inaysan culummada ka faa'iideysan ayagoo fursad haysta. Culummada maanta waxay u ordayaan inay diinta islaamka dadku maamulaan, waxay diinta islaamka dadka aan ku xukunno. Haddana fursado ay haystaan oo taxkiimka oo qadiyooyinka ugu badan iyo kaysaska ugu badan ee madaniga oo xaq u leeyihin dadka inay ku dhexdhexaadiyaan, si nidaamiya oo formal uma sameeyaan. Wamaca dalika har iyo habeen waxay leeyihiin waxaan diinta inaan ku dhaqanno, xuduudda bis unbay fiirinayaan, ayagoo haysta arrimihii qoyska, arrimihii maxaa la yidhahda maaliyadda, arrimihii maxaa la yidhahda isha dhaxalka, waxaas oo dhan ayagoo haysta ayay maxaa la yidhahda iska faa'iidaysanayaan. La dhihi karo 80% iyo wax lamida, leanna arrimaha dembiyadu waa yar yihiin, arrimaha dembiyada iyo jinaayaadku waa wax madaniga u badan, haddana kama faa'iidaystaan. Marka ayagoo fursadda, waxaan rabaa marka muhiimadda warqaddan waxa waaye inaan culummada dareensiiyo inay haystaan fursad qaanuunku u ogol yahay. 16 qodob ayaa ku jirta. Waa yarta 16 qodob inuu ka badnaaday ahayd. Adduunka waa la update gareeyey, maxaa qaanuuno mustaqil oo taxkiimaa la sameeyey. Dowladaha inta badan waa fiirshay, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Masar, kulli waxaa jirta qawaaniin iyo acts oo arbitration acts aa jira, laakiin Soomaaliya ma samaysan. Wamaca dalik wax fiican meelaan ka dhaqaaqi karaan haysanaa. 16 qodob oo base ayaa maxaa la haysan. Marka maxaa la yidhahdaa, waxaan raadshay culammada Soomaalida ma ka faa'iidaysteen inay taxkiim sameeyaan oo dadka ay dhexdhexaadiyaan. Waa fiirshay meelahan, waa weydiiyey. Waxaan arkay masaajidka Abu Hureyra culamada joogta inay wax siiyaan, ay wax sameeyaan, laakiin ayaga laftirkooda markaan su'aalo weydiiyey, su'aalihii qaar waxaa ii soo baxday sidii la rabay inaysan u sameyn, inaysan maxkamadaha ku xirayn, inaysan ijraa'aadka la rabay inaysan marinin, inaysan qadiyooyinka ay xukmiyaan aysan maxkamadaha u dirinin, inaysan xiriir badan la lahayn, in maxkamaduhu wax soo weydiiyaan maahane inaysan maxaa la yidhahdaa sidii la rabay loo samaynin. Waxaan kaloo weydiiyey waxyaabihii ma fiirsin qaanuun inuu jira, ma ogtihiin oo idiin ogolaan inaad taxkiim samaysiin? Waa ogna yidhahdeen. Ma ka faa'iidaysatiin? Maya, sidii la rabay uguma faa'iidaysan oo ijraa'aadka ma raacno. Kaysaska aa gashiin, qaanuunku wuxuu leeyahay waxyaaba waxaa jira aan loo ogoleen maxaa la yidhahdaa in arbitration bannaanka lagu xukmiyo, sida arrimaha dembiyada oo arrimaha national issueska ama national interestiga. Gadaalaan ku arki doonaa insha Allah wixii aan ka gaarno. Marka waxay ma kala soocdin mase wax walba waa gashiin? Wax walba waa galnaa yidhahdo noo yimaada. Marka arrintaas marka maxaa ka dhalatay? Arrintaas waxaa ka dhalatay marka maadaama aysan isku xirayn maxkamadihii iyo wadaadada taxkiimka samaynaya, waxaa ka dhalanaya qofkaan maanta masaajidka Abu Hureyru joogaa, berri wuxuu la joogaa Sheekh Maxamed Guud uu la joogaa, berri sheekh kaluu la joogaa, berri maxkamadihii joogaa, maalinta ugu dambeydana duurka ugu dambeeya dhallinyaradii u tegi. Marka fiiri, leanna waxa meeshaas keenaya taxkiimku waa mulzim, waa qaraarka taxkiimiga markuu soo baxo waa in sidiisa loo raaco. Marka meeshaas isku xirla'aanta marka waxaa ka soo baxaya in maxaa la qofku maalin meeshuu rabo uu tago. Laakiin markay soo saaraan go'aan soo saaraan culummadu, hadday maxkamadaha si formal u gudbiyaan oo la faylgareeyo oo la aqoonsado, qofkaasi waxaa laga rabaa inuu go'aankaas uu fuliyo. Laakiin maxaa la yidhahdaa gaabkaas ayaa waxaa ku lumay wax badan ku lumay. Arrintaasoo keeni lahayd in cadaaladda, maadaama waddan burburo Soomaaliya ay tahay oo hadda soo kabanayso, arrintaas waxay qayb fiican ka qaadan lahayd in maxaa la yidhahdaa ishageen cadaaladda la sameeyo. Wadamo badana maanta adduunka, ama Maraykanka ama Ingiriiska ama Carabta, waxay dhiirigeliyaan in dadka in taxkiim la marsiiyo. Maxaa yeele taxkiimka wuxuu ka fiican yahay garsoorka rasmiga, wax badan uga fiican yahay, waa ka waqti yar yahay, maxaa waa ka lacag yar yahay, dadku ayagaa dooranaya qofka xugminaya oo maxaa qaadiga adiga ma dooranaysid. Maxaa la yidhahdaa isha waxyaabo badan uga fiican yahay, tiro badan. Marka aadaa loo dhiirigeliyaa, islaamkuna waa dhiirigeliya saan gadaal ku arki doono aayadaha kusoo arooray. Waayahay, ahdaafta iyo waa isaga soconaya. Ahmiyadda marka uu leeyahay taxkiimka, ahmiyaddiisa waxaa ka mid ah in maxaa la yidhahdaa culummada oo taxkiimka samaynaysa inuu fursad fiican u yahay taxkiimka raba. Sidoo kale nidaamka garsoorka oo culays badan saaran yahay oo maxaa la yidhahdaa kaysaska kale hufila oo awalna budgetkoodu yaraa oo culays badan haysto, laftirkooda inuu ka dulqaadayo.
Culays ka dulqaadaya. Waxaa ka mid ah sidoo kale warqadan muhiimadda ay leedahay inay isku soo dhaweynayso qodobada ka hadlaya qaanuunka Soomaaliga ee taxkiimka iyo shareecada Islaamka axkaamta inay isku soo dhaweynayso. Waxaa ka mid ah sidoo kale inay warqadaani ay rabto in la tafciiliyo, in la sameeyo mu'asasooyin ka shaqeeya taxkiimka ka shaqeeya in la tafciiliyo, lan hadda ma jiraan mu'asasooyin taxkiimka. Hadda adduunka dhan waxaa arkaysaa markasta Dubay litaxkiim alislaami, markas hebel, meel walba, waddan walba, laakiin Soomaaliya kama jiro. Marka waxay warqaddu ay maxaa la dhiirigelinaysaa in la taxkiimiyo, maxaa la yidhahdaa, mu'asasooyinka. Sidoo kale waxay qayb muhiim ku tahay arrinta aan kulligan u wada saciinayn oo ah shareecada Islaamka in lagu dhaqmo ayay muhiimad weyn siinaysaa in shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Maxaa yeelay kulligan waxaan u ordaynaa in shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Arrimihii madaniga oo maxaa la yidhahdaa inta badan dacwadaha yaallana waxa weeye waxay keenaysaa in lagu dhaqmo. Waaya, waa iska soconayaa. Si guud, maxaa la yidhahdaa, dadka marka la dhexdhexaadinta dadka laga hadlayo, saddexdaana waxyaabada ugu weyn barnaamijka horta waxaa la yidhahdaa oo maanta waxaan loo yaqaano ADR ta, waxaan ADR ta loo yaqaano ama alternative dispute resolution waxaan la yidhahdo, saddexdaas waduu mara ama saddexdaas heer oo leeyahay. Heer koobaad waxa waaye dadka ayagu inay wada hadlaan laftirkooda. Heerka labaadna waxaa la yidhahdaa tafaawuda loo yaqaanaa ama negotiation la yidhahdo. Heerka labaadna waxa waaye dadku inay maxaa la yidhahdaa gacan labaad inay soo dhex gasho. Heerka saddexaadna waxa waaye taxkiimka. Taxkiimka iyo wasaadada marka waxay kala duwan yihiin. Wasaadada ama mediationka waxa waaye dadka oo dhexdhexaadinta samaynayaahi, maxaa la yidhahdaa, go'aamadooda mulsim maahan, laakiin taxkiimka go'aankiisu waa mulsim waaye, garsoorku ku agdhow yahay. Wasaadadu laakiin waa dadka oo la dhexdhexaadiyo adoo isagoo qofka dadka dhexdhexaadinaya wasiidka ahi uu yahay, maxaa la yidhahdaa, solution oriented waaye, inuu xal gaaro bisuu rabaa, laakiin jaranjarooyinka garsoorka iyo waxyaabahaas mar. Laakiin taxkiimku aad wuxuu ugu dhow yahay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, garsoorku u dhow yahay, cadaaladu sameeya, wuxuu dhegeystaa kaysaska, wuxuu fiirshaa, maxaa la hearing uu sameeya, waxyaabahaasna uu sameeya. Waayo taxkiimka, maxaa la yidhahdaa, saan hore usoo sheegnay, fiqiga Islaamka waa lagu yaqaanaa. Hal tacriif haddaan kasoo qaadana waxa waaye waa labada qof is haystaa inay qof u dhiibtaan, ama hay'ad ha ahaato ama qof ha ahaatee, inuu dhexdhexaadiyo si ka baxsan maxkamadda. Qaanuunkana sidoo kale kama foga intaasoo kale. Labada markaa fiirisa, labada tacriif, qaanuunka iyo shareecada markaa fiirisa, waa isku dhow yihiin labadaba, farqi weyn uma dhexeeyo taxkiimka, leanna canaasirta muhiimka waa ka siman yihiin in gacan saddexaad loo dhiibo, ama hay'ad ha ahaato ama qof ha ahaatee, dadkana la dhexdhexaadiyo. Intaas waa marka dhexdhexaadintaas. Marka dadka la dhexdhexaadina waxay qofka fursad u siinaysaa inuu shareecada Islaamka ku dhexdhexaadiyo asagoo ka fogaanaya waxyaabihii exceptionalka ama istithnaaga dowladdu aysan ogolayn, sida waxyaabaha danta guuda. Sidoo kale, okay, meeqa daqiiqa dhiman? Laba kaliya. Waaya, waa iska soconaa. Waxyaabaha garsoorka ay kala duwan yihiin iyo taxkiimka, mashruuciyadiisa waa la yaqaanaa, fabcathuu xakaman. Ijmaaca ku soo arooray inuu sharci yahay. Ahmiyadda uu leeyahay taxkiimka waxaa ka mid ah dadka qusuumiinta wuxuu ka badbaadinaya lacag badan inay ka baxdo. Taxkiimka lacag badan kuma baxdo sida garsoorka oo kale. Waqtiga wuu u ilaalinayaa. Dhinacyada sidoo kale is haystaa arrintooda waa u sirri, sirriga ku fiicanta leanna maxkamadda public waay. Laakiin markay taxkiim tahay, qofaa u yeeranaysaa, waxaa leedahay arrinta na dhex gal, ku heshi qofkan oo ku heshiinaysiin. Sidoo kale calaaqada wuu ilaalishaa inaan dadku aysan xiqdi iyo waxyaabahaas oo kale isku keenin, oo maadaama ay si maxaa leeyahay walaal. Sidoo kale calaaqaadka dawliga, heshiisyo badan maanta adduunka la galo taxkiimka lagu sameeyo. Heshiisyo badan waxaa arka Soomaaliya ay gashay, waxyaabaha ku yaalla waxaa ka mid ah haddii la iskhilaafo shirkado iyo dowlado kale ay haddaan iskhilaafna waa in arbitration u laabano. Waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, hay'ad caalami oo la yidhahdo London maxaa la Center for International Arbitration aa jirta. Hay'addaasaa badanaaba dadku u laabtaan oo ah taxkiim dawliga samaysa. Marka taxkiim dawlina wuu noqon karaa, maxallina wuu noqon karaa. Okay, marka aad fiiriso shuruudaha ku yaalla qaanuunka Soomaaliga iyo shareecada Islaamka ee qofka xakamka laga raba, waa isku dhow yihiin. Shareecada Islaamka oo inuu xor yahay, muslim yahay, caaqil yahay, baaliq yahay, dakar yahay, caadil, faqiih. Qaanuunkana wuxuu leeyahay waa inuu muwaadin Soomaali yahay, waa inuusan qof qaasira ahayn, waa inuusan maxjuur ahayn, waa inaan maxkamad go'aan hore ka gaarin, waa inuusan maxaa maxkamad aysan ku xukumin inuu muflis yahay, waa inaan shaqada dowladdana loo diidin. Marka waa isku dhow yihiin, wax weyn iskuma khilaafsana shareecada Islaam. Qaanuunku ma uusan xukmin, ma uusan shuruudiis ka mid maaha inuu muslim yahay iyo inuu maxaa la yidhahdaa nin yahay, ma uusan dhihin halka qaanuunku uu ka leeyahay. Laakiin shareecadu maxaa la yidhahdaa muslim, rajul muslim ay rabtaa. Marka halkaas waa isaga dhow yihiin. Sidoo kale qaanuunku ma uusan shardin aqoontiisa, ma shardin, laakiin shareecada Islaamka waa inuu mujtahid yahay oo caalim yahay shardi ah, laakiin qaanuunka ma sidaa daraaddeed. Marka qaanuunka ganacsida way noqon karaan, xakam way noqon karaan, maxaa la yidhaahdaa, dadka indheergaradka, odayaasha, dadkaas oo dhan way ogol yihiin. Marka halkaa waxaa uga bannaan culummada fursado badanaa uga bannaan. Meelaha oo maxaa la yidhahdaa taxkiimka aan loo ogolayn shareecada Islaamka laba qaybood loo xuquuqda markay tahay xuquuqullaahi taxkiimka looma ogola, waa inay maxkamad gasho. Markay tahay xuquuqda qaaskana waa loo ogol yahay si guud. Faahfaahinno iyo khilaafaad waa jira, ma sii gaaraya, waa la kor taagan yahay. Qaanuunka Soomaaliga waxyaaba saddex waxyaab, laba waxyaabood uusan ogolayn in lagu geli karo arbitration. Waxa loo yaqaan xuquuq غayr qaabil litasarruf ama waxa loo yaqaan unalienable rights, wax la yidhahdo xuquuqda aan laga tanaasuli karin, sida xaqa nolosha iyo xuquuqda noocaas qofka uusan ka tanaasuli karin, maxaa la yidhahdaa, wadahadal lagama geli karo. Sidoo kale waxa loo yaqaan cuquudda camal jamaaciga, shaqo wadareedyada, Markaan raadshay qodobkaas asalkiisa, waxaan arkay qaanuunka maxaa in laga soo qaatay Talyaaniga, in laga soo qaatay. Qodob saddexaadaa jira oo inkastoo qaanuunka Soomaaliya uusan qorayn, laakiin qawaaniintan isla waafaqsan yihiin inaan taxkiim laga geli karin, waa arrimaha danta guud ama waxa loo yaqaano public interestiga, maslaxada caamka ah. Wixii quseeya wadahadal lagama geli karo. Dowladda unbaa siyaadadeeda ku ilaasay, laakiin dowladda wax walba waa inay wax la harto oo is wax walba ogola. Culummada markaa fiirso kaalin ay ku leeyihiin, waxyaaba taariikhiyan ku sheegay ma ka gaarayo, laakiin fursadda ay haystaan waxaa ka mid ah culummadu inay maxaa la heli karo mar walba, inay dadku kalsooni xoog leh inay haystaan culummadu. Waxaa ka mid ah in dadku inay jecel yihiin dadka diinta Islaamka inay u kala baxaan. Culummada diinta ay u leeyihiin aqoonta, macrifo badan ay u leeyihiin, qarash yar, hufnaanta. Sidoo kale culummada waa hufan yihiin. Waxyaabahaas marka waxay fiiraysa siinaysaa dadku inay soo aadaan culummada, ay maxkamadii ka doorbidaan. Daraasado badanaa jira aan arkay oo laga samey meesha la yidhaha Yaman oo kale, dadka kalsoonida la weeyey garsoorka ay ku qabaan, 35% ayaa garsoorka rasmiga ku kalsoon. Waxay ku leeyihin 75 waxay maya, kuma kalsoonin, waxaan aadaynaa, waxaan inaan arbitration iyo inaan aadno alxuluul wasiid basiida, waxaa la yidhahda waxaa loo yaqaano badiila. Caqabooyinaa jira, maxaa la yidhahdaa, inaysan culummada abaabuleyn, in maxaa la yidhahdaa ii sheegeen maxkamadaha ay isku xirayn, dowladda laftirkeeda aysan dhiirigelin arrintaas oo 74-tii qaanuunkeeda ugu dambeeyey. Maqaasida sidoo kale ayaa maxaa la yidhahdaa ii sheegeen sidoo kale way la falgelaysaa. Nataa'ijta waxaa ka mid ah qaanuun ma jiro, qaanuun Soomaaliya oo loo gooni yaala taxkiim sida adduunka maanta casriga laga sameeyey acts ma jiro. Sidoo kale shuruudaha markaan fiirshay xakamka laga rabo, way halaan ku darsanaa bis, way halkan aan ku darsanaa, waa gabagabeyey. Waxaa la yidhahdaa in iswaafaqsan yihiin maxaa la yidhaahdaa shuruudaha markaan fiiriyo qaanuunka shareecada, culummada inay ka bixi karaan. Sidoo kale maqaasid kale, maqaasid badan inay ku ansaxayso, maadaama maqaasid laga hadlayo, sida in arrintii la fududeeyo, taysiir, leanna waa fudayd inaad maanta tagto shiiq u tagto, arrinta uu kala saaro xaqa, inay iyadoo cadaalad intooda musuq maasuq uusan jirin, hebelow waxaas oo dhan aysan jirinin, kala saarida dadka, khilaafaadka inuu ka hortegayo, waxaas o dhan waa maqaasideedii. Tawsiyaadka waxaa ka mid ah in maxaa le dowladda laga raba inay nidaam gooniya u samayso taxkiimka. Waxaa ka mid ah sidaas oo kale tawsiyaadka in maxaa le la sameeyo mu'asasooyin oo ka shaqeeya taxkiimka si cadaalad loo gaaro. Waxaa ka mid ah tawsiyaadka culummada inay is abaabulaan laftirkeeda, ay fursadaasna ka faa'iidaystaan si ay tadbiiqa u sameeyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.